War waa maxay hoonka?
Hadyada ayaan kuu keenay, waana gaarigan quruxda badan. Bal ka warran?
Alla xaaji yac.
Naa, maxaa kugu dhacay?
Aniga ma aqaano sida loo wada yaaqay.
Ha ka welwelin, waayahan yar iyo weynba waxay aadaan Durdur Driving School. Waana iskuul lagu barto darawalnimada, waxaana lagu barayaa wax walba oo la wado, sida bodhabodha, gaariyaasha raaxada, kuwa xamuulka oo dhammaan iskugu jira manual iyo automatic. Waana iskuulkii ugu horreeyey oo si casriya wax lagu barayo oo lagaaga furay magaaladeenna Gaarisa.
Roob da'ay aroor hore dabadii cadceed timid, dibnihiisa ubax furay, adigoo dul joogsaday, qalbigana ka dogsaday, indhihii Durdur Driving School daawaday, dhegihii daboolna ee Durdur Driving School maqlay, iyagoon dareen qabin maxay yaab durdurteen?
Durdur Driving waxaa ku sugan macallimiin lagaga keenay magaalada Nairobi, khibradna u leh habka ardayda wax loo baro, iyagoo qaab dijitaal ahna wax kugu fahansinaya. Sidoo kale Durdur Driving waxaad ka helaysaa makaanignimada asaasiga ah, basic mechanic.
Durdur Driving School bulshada reer Gaarisa ee rabta inay darawalnimada bartaan wuxuu ugu bishaaraynayaa in 25ta arday oo ugu horraysa uu u samaynaya qiimo dhimis 50%.
Dunidan maanta joogno darawalnimo meel laga barto Durdur baa u kow ah. Daruus taya lahoo daacadnimo laguu bari, Durdur baa kula diyaara. Wakhtigaagoon lagaa daahinaynin oo durbaba duruustaada qaadan, Durdur Driving ayaa kula diyaara.
Durdur Driving School wuxuu ku yaalaa magaalada Gaarisa, gaar ahaan daarta Alwaqaf Qur'aan House, qaybta koowaad, kasoo horjeedka masaajidka Ibnu Qayim. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon lambarada kale ah 0700205159 iyo 0727200026. Ballanteennu waa Durdur Driving School.